Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland ilaa Saylac, ilaa Low iyo Caddo, meel kastaad joogtaan, ilaa Sanaag aad baan idiin salaamayaa. Anuu ah Maxamed Sahal, taliyihii ciidanka SSB, ahna taliyihii mideynta ciidamada madaniga G36 iyo SSB. Halkan ummadda reer Somaliland waxaan uga sheegayaa inaanay jirin ishayn ka dhaxaysa xukuumadda Somaliland ee cusub iyo madaxweyne Cabdiraxmaan hogaaminaya iyo madaxweyne ku-xigeenka sharafta mudan. Colaad iyo dhibaato ka dhaxaysa ma jirto, ma jirto colaad iyo dhibaato ka dhaxaysa iyo diidmo ka dhaxaysa ciidamada madaniga iyo xukuumadda. Waxaa jirta in xukuumaddu bariga u soo dirtay wufuud, in xaalado badan ka jireen, iyadoo madaxdii dhaqanku midaysan tahay, boqorkii iyo madaxdii dhaqanka ee gobollada Somaliland ee bari ay midaysan tahay iyo ummadda reer Somaliland ay midaysan tahay. Ma jirto wax ishaynayo, wax colaadaya, wax dhibaato halkaa ka jira. Hadday xukuumadda aynu dooranay codka waafiga aynu ku dooranay hadday nabad keenaysana waynu ku hambalyeynaynaa, hadday ciidamada madaniga ah ay qaramaynaysanna waynu ku hambalyeynaynaa. Waxaa jira xaalado brobaganda oo la abuuray oo xukuumadda iyo dadka reer Somaliland bariga Somaliland degay ciidamada madaniga ah la iskaga horkeenayo oo la leeyahay ciidamada lasoo rarayaa. Xaaladaha jira, war ma jirto ciidamo lasoo rarayaa. Ummadda reer Somaliland diyaar bay u tahay in la qarameeyo ciidamada madaniga meel allaale meel ay joogaanba. Guul iyo gobonnimay u tahay inay say u garab taagnaayeen ciidamada qaranka, markastana way u garab taagnaan doonaan. War ninka siyaasad doonaya xukuumaddan cusub inuu mucaaradow, war ciidamada madaniga ha ku soo gabanine, adeer xaaladaada ka hadal. Annagoo ciidamada madanigii dowladdii horena way garab taagnaayeen, dowladdan cusubna way garab taagan yihiin. Hadday nabad keenayso, hadday ciidamada qaramaynayso, hadday ummadda reer Somaliland isu keenayso, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Madaxda uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, wasiirada iyo xildhibaanada iyo golaha guurtida iyo qolada nabadeynta, cid kasta soo dhaweynaya sharaf bay naga mudan tahay. Sowtalfaham baa jira, sowtalfaham baa jira. Sowtalfahamka inay salaadiinta iyo madaxda dhaqanka wixii inay isu yimaadaan howlahooda dhammaystaan iyagay u taallaa. Laakiin xaggan ciidamada haddii laga hadlayo, war nin siyaasad la soo dhex geli kara ciidamada madaniga ah ee tolka ah ee midaysan ee labadaa ciidan ee tolka ah ma jirto. Xukuumaddooda way garab taagan yihiin. Ciidamada qaranka iyo ciidamada madanigu waa isku mid, waa adeeradood, waa walaaladood, waa inamadii ay dhaleen. War halkaas siyaasadii xaaladii aan laga abuurin. Somaliland horey u socotaa. War dowladda ha laga daayo miidiya waxa ka socda, waanu arkaynaa, waanu yaabanahay. Warka ha laga daayo. Qaar baanu maqlaynay ka hadlayay badha saabka ah ee Burco Rabaac baa ciidamada madaniga diidan. War badha saabku ciidamada madaniga ma diidana, waa ciidamadiisii ka Sanaag iyo ka Ceergaabo iyo ka Berbere joogaaba waa isku mid, wuxuuba waa ummad reer Somaliland. Inkastoo xaggii boqorku ku leexdana xaalmarin laga bixiyey hawshaasoo la dhameeyey. War ma jirto ishayn ummadda reer Somaliland ka dhaxaysa. Inta maqan baa la doonaya in nabadgelyo iyo gobonnimo lagu soo xareeyo oo dadku ehelka Somaliland xukuumadda xaq bay u leedahay inay ummadda reer Somaliland isu keento. Ninkii siyaasad ka dhex baadhay adeer ha ku lugoyn, ma jirto ishayn. Ciidamada bariga Burco ee madaniga iyo kuwa galbeedka waa midaysan yihiin, kuwa Sanaag waa midaysan yihiin, ummaddeedu waa isku mid. Diyaargarow bay ku jiraan ciidamada madanigu meel kastoo ay joogaan. Tolka jaaliyadaha dibadda iyo kuwa gudaha ee garab taagan ee gaadiidka u diyaargareeyey iyo kuwa iminka la saaraya hubka waanu sugaynaa, waanu diyaar baanu u nahay. Iyagoo isu midaysan oo isu dhan baa la qaramaynaya. War ma jirto xaalad abuur kale iyo ciidan lasoo qaadayaa, adeerow ma jirto. War ka daaya dadka xanuunka iyo cuqdada aad ummadda reer Somaliland oo ictiraaf iyo horumar sugaysa. Ninkii siyaasad ka dhex baadhaya ka daa. Anigu dowladda uma shaqeeya adeerow, ma garatay? Ummadda reer Somaliland oo dhan baan u shaqeeya. War ka daaya ilma adeereen xanuunka qarankan innagaa iskale, qarankaynu wada leenahay, Somaliland baynu wax ku nahay. War ha laga daayo dadka sida kale wax loo fahansiinayo. War ma jirto. War dadka reer Sanaag baan la hadlaya, war ma jirto. War wax cilada iyo wax xumaanid ma jirto. War maayarkii Ilaahay caafimaad ha siiya wuu imanayaa, boqorkuna waa imanaya, salaadiinta kalena waa imanaysaa. Inagoo midaysan oo sidaa ah baynu Somaliland baynu nahay. Haddii nabad dowladdu keenaysana iyada waa waxaynu u dooranay inay dalka difaacdana, iyada baa waajibaad ka saaran yahay. Ciidamada madanigana way ku sharfan yihiin guulaha ay qaranka u soo hooyeen iyo deegaankoodaba. Ummadda reer Somaliland in laysla doorana cillad ma aha. Ninka cillad ka dhigaya ele huwan baa cid tahay. War waad ku khasaartay adeero, hadalkaa jooji.
Dowladdu way mahadsan tahay meel kastay joogto. Guul iyo gobonimo aanu rajaynaynaa madaxdan cusub ee jananka iyo wasiirka iyo mid kastoo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mid kastoo madaxda ummadda reer Somaliland iyo barasaabaduba sharaf bay naga mudan yihiin. War ha lala shaqeeyo madaxda dhalinyarada ee carcaarta qabta, in lala shaqeeyo, la isgarab taaga inoo sharafa. War maayarka iyo boqorku way sharfan yihiin. Dadkan reer Sanaaga ee nala degan aynu ehelka nahay ee inaan yaabtigii nahay ee dowladdu nabadooda ka shaqaynayso ma aha Talyaani, maaha Shiicana ma aha, waa dadkeennii, waa kuwii maayarka sharafta leh iyo boqorkaba dhalay ee kulligeenina wada dhalay ee ehelka ahayn. Haddii nabad lagu keenayo, cidda nabadooda ka shaqaynaysa waa in la garab istaago weeye. Sharafta ay boqorka iyo leeyihiin maayarkuba iyo inagoo dhanba iyaga waa dadkaynu ehelka ku ahayn, aynu isku dhalnay. War waxba ma kala lihin, ma garaday? War Somaliland oo dhan baa la isla doonaya. Xukuumaddana waajibaad baa ka saaran, way u dhaartay inay ummadda reer Somaliland ilaa Garac lagu dhal ilaa Saylac inay isla doonto. War ninkii cillad uga dhigayo, war habeennamaa jirin, ma garatay? War dadkan waa dad ehelo, dad kala maarmaya ma aha. Ninkii ku farxaya, ninkii ku naxaya, ummadda reer Somaliland aakhirka way isu imanaysaa. Guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum.